Annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, heer federaal iyo heer state iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, waxaan u taagannahay inaan nolosha dadka dib u soo celinno, buundadaana dib u dhisno haddii Alla inaan kooxahan cadowga ah ee Al-Shabaab aad sii bacsataan.
Waa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo sheegay in dib u dhis lagu bilaabi doono buundada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ay horey kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku burburiyeen. Waxa uu sheegay in qorshihii lagu dhisi lahaa uu maamulku ka shaqeynayo, sidoo kalena dhowaan la dhisi doono buundada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu markaasi uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax. Kooxda Al-Shabaab ayaana bilooyin ka hor waxa ay qarax ay ku burburisay buundada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo mar ay la wareegtay kooxda, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda Uganda oo isgarabsanaya ay maalinimadii shalay ahayd ay kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal culus uu ka socday. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gobolka Shabeellada Hoose waxay ka wadaa dardargelintii howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale kooxda laga saaray deegaano muhiim ah oo ay fariisimo ay ku lahayd. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay sii laba jibaari doonto howlgalladan, deegaano kale oo weli kooxdu ay markaasi ay ku sugan yihiin ay la wareegi doonto. Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kale waxa uu qorshe u yahay in laga fuliyo howlgallo ay markaasi ay sameynayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay qeyb ay ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.